Aadanka ma qarsooma. Ninkii walaashay dilay baan sawirkiisa halkan soo saartay oon arkay.
Kee waaya, abay?
Cabdulla Soomaali baa dilay walaashay, dhagax buu nafta kaga jaray. Cabdulla Soomaali ninka la dhahay ee
Gabadha uu dhagax ku dilay la sheegaya Cabdulla Soomaali ma walaasha?
Anaa kuu soo qabtay, haa, Nasteexo anaa.
Walaashay waaye, haa, walaashay waaye. 22 jir bay ahayd. Anfac baa la dhahaa, abuuwe.
Okay, Cabdulla Soomaali, Cabdulla Soomaali niow.
Soomaadan maqlin?
Soomaali waa ninka qabay Amran.
Gabar uu dhagax ku dilay.
Amran ninka qabay waaye oo raadinayna xalay, Khaalid. Aan ku xasuusta.
Sakariya la dhahaa magaciisa saxdaa, Sakariye.
Cabdalla Soomaali saaxad anaa garanaya, kufrigu ka shaqeyn jiray, waa magafo caadiya weeye, magafo caadiya weeye.
Waa sax.
2024-tii bishii 11aad buu dilay walaashay.
Sawir noocaya? Sawirkiisa ma soo saara? Waa sawir noocaya?
Waxaan soo saarnay shaati grey.
Waa nin faraha saa u taagayo, fool xun waaye, nin fool xun oo waxa waaye madow.
Shaati grey ah.
Haa, waa kii xalay gabadha qabay miya?
Gabadhii xalay Amran ninkeedii waaye, haa.
Amran.
Niow, ninkaas sawirkiisa baa iisoo dirtaa bee tiimkii.
Ma kaa lumay?
Ninkaas
Alla, aniga waa iga tuwaan tuura qof noo soo dir.
Mar buu kuu saarnaa, Khaalidoo walaal, mar buu kuu saarnaaye.
Qof buu u saarnaa qolka saarnaa, aniga baahin midka xunkaa shaatiga madowmadowga qabay soo ma?
Yaa moo buu u saarnaa, moo aan soo qabanayso.
Annaga walaashay in la dilay keliya aan ogeyn, laakiin waa la ogaaday ninka dilay inuu asaga yahay. Sababtuu u dilayna waxay ahayd lacagtii wuu ka qaatay oo lacagtii uu ku haystay wixii waa la siiyey. Taleefon buu u dhiibay oo ay tiri qofaan ka wacana ii dhiib. Taleefonka markay u dhiibtay baa waxay samaysay locationka meesha ay xeradaysa locationkeeda baa waxay u forward gareysay qof caasimada Tripoli jooga. Marka laba WhatsApp buu isku isticmaalaa, laba telefoon buu haystay. Halkaasuu ka ogaaday inay wax share gareysay locationkii, saasuu u dilay. Dhagax siduu ugu waday maskaxdeedii bay sanka ka keentay, naftuu dhagax uga jaray.
Okay, gabadha magaceed?
Anfac baa la dhahaa walaal, waa ogaadeen.
Anfacayo.
Xowlihan weeyaan.
Anfacayo.
Anfac Maxamed, Anfac Maxamedaa la dhahaa.
Ninka la dhaho
Meeqa sano jir bay ahayd?
Ogaadeen waayo, cowlihan waa aboowe, waxay kasoo tahriibtay Gaaris.
Khaalid oo ku salaamaya saaxiib, oo Kasii degaya, khayr badan baa ku rajaynaya.
Xerooyinka qaxootiga. Waa la yaqaanaa.
Haye haye, Cabdi, haye. Meeqa sano jir bay ahayd, Nasteexay?
22 jir waaye Anfac aboowe. Maalintuu dilaya dadka fiirsanahayay ee argagaxay ee gabadha yarta daa lacagta way ku siisay, wiilashii lahaabaa hoos joogo. Sargaal Soomaali wiilkay ugu qoran tahay, hadda Liibiyuu joogaa. Wiilkaasaa luuqa iisoo galo ii fafaahiya, hadda hoos buu joogaa, waad soo qaban kartaa.
Okay, sargaal Soomaali ha la soo qabto.
Haa, maskaxdeediiba waxay ka keentay sanka siduu dhagax ugu waday. Wuxuu dhahay waa la isoo weeraraya, sababtaad locationka aad u dirtay maxay tahay? Marka waa laga soo gaari waaya askartii loo diray. Intay askartii soo socdeen horteed buu ayada dilay, kadibna xeradii wuu ka cararay isaga. Dadkii kalea la badbaadiyey, laakiin iyadu wuu dilay.
Sarkaalku waa soo qabsaday.
Okay. Sargaal Soomaali ma soo qabateen? Daal ma hesha sargaal Soomaali?
Soo galdhe. Soo galdhe. Soo galdhe.
Gestiga soo gal, sargaal Soomaali, ama wax soo qor.
Wax soo qor, haa.
Wargalayr soo dhowowgaas.
Si wuxuu u dilay cadaaba, Ilaahay adduunkaa ku cadaabay isagana.
Waa dhow. Khaalidow, waan salaamaya dhammaantiin.
Xataa qofka dilka kala qurux badan haddaad dhaga way dhiman weysaa la dhahay.
Salaamullahi
12 saacadood buu dilahay oo mar bacad jirahay oo mar laadayay, ilkaha uu ka daadiyey. Saxariir buu walaashay u dilay. Ilaahay saxariir ha kuu dilo, adduunkaad ku ciqaabtay, foolxumadaad u dishay. Anu maanta Maraykan baan joogaa, hadda mar dhowaan imaaday, laakiin haddaad Ingiriiska joogto horta kuma daynayo, kuma daynayaan ku dhahay. Sawirkaaga ma aqaanin markii hore, laakiin Khaalid
Sawirkiisaan kuu soo saaraya, sugu waa la ii soo diray.
Khaalid uu shaqo weyn baad haysaa, hooyooyin calooshooda gubanaysay oo la dhibaateeyey baad u hiilisay. Ilaahay ha ku hiiliyo.
Macalinkan miya?
Waa ninkan foolxumaha u dhintay kan weeyaan, waa Habar Gidir.
Cabdalla.
Sorry abay bay, qosolka waxaan ku qosliyay maahan, horta waan ka xumahay.
Gabar yaroo 22 jir ay ahayd oo hamile oo rajo leh oo mustaqbal leh bay ahayd walaashay.
Laakiin
Cabdalla Soomaali hadda.
War weyn salaamay, meel walbaa joogtaan.
Sida video baa la ii soo diray sida.
Waxaan malaynayaa dhowr jeer horaan halkan iskugu nimi. Warniyow, Liibiyaan imi, casimad Tripoli baan imi, siskana ma arag, waa been. Aad baan idin salaamayaa asxaabta. Maxaa leedahay niyo, soo dhow.
Cisii sharaf walaalka qaali dd sharaf ka ahaato qofka Liibiya yimid inaan iska
Iska arag, macquul maaha, ma joogo, dib ha loogu celiyo, reerkana ha weydiiyaan bal inuu joogo in kaleeto, insha Allah. Marka aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan. Reer Tripoli ninkan ku xiranna aad baan idin salaamaya meel walba aad joogtaan.
Loofta caliyadaa baanu leeyahay. Adiguna maxaa leedahay?
Abti, maanta commentiga.
Commentigaad leedahay.
Alla cimaamo.
Suga, videogan save garaynayaa, kaamiradan kugu qabanaya.
Commentiga yaraa maanta loofka.
Suga, sugaya, videogana aan tusayaa. Hadhowba waxaa lagu leeyahay qabiil baad u socotaa Khaalidow, reer baad ku dhegan tahay, bujub bujub bujub. Okay, halkaa igu soo celiya. Meeday Naseexo? Naseexo.
Waa ikan.
Walaale.
Walaal, waa ikan.
Inaadan horta ninkan horta wuxuu joogaa UK. Cabdulla Soomaali baa la yidhaahdaa. Waa run, ummaddii waa mariyey ninkan. Diguhu ka dhigay.
Si arxan daran buu u dilay gabadhaas, si arxan daran oo naxariis la'aan ah buu u dilay. Way dhiman weyday. Maalintii oo dhan buu dhagax la dhacay oo feer la dhacay oo intuu lugaha qabto darbiga madaxa ugu garaacay si ay u dhimato. Naayaa, maxaad locationka u dirtay? Anadii baxargelinaysaa soomaa? Hadalkaasuu ku celcelinayaa la dhahay. Marka saxariir iyo silac iyo si aan bini aadan loo dilin buu u dilay gabar yaroo masaakiina oo lacagtii uu ka qaatay uu $16,000 ka shubtay oo qaxootiyada kasoo tahriibtay oo hooyadeed qaxootiga Kenya ku nooshahay oo miskiina bay ahayd. Saasuu u galay. Ilaahay si xun ha u galo isagana.
Aamiin, Ilaahay silaca ku dilo.
Maanan garanayna anaga, laakiin markaad magafiyaashii oo dhan soo qaqabatay buu Ilaahay wada kashifay oo dadkii oo dhan isku dadaydeen. Aniga waxaan arkay gabar dhagax lagu dilay. Walaashay.
Wallaahi waa run abbaaya, annagu kumaanaan aqoon, caawa ay ugu kaa horreysa.
Wallaahi saddex habeen baan isoo qabta aan ku guraayo ubax soo dugsanayo.
Laakiin de dadku xeraday soo wada mareen waa yaqaanaan ogtaa taariikhdii meesha ka dhacday. Ilaahay baa laakiin kashifay abaayo, xaqana waa kula raadinayaa. Soomaalina garabkaaga taagantahay.
Sargaal soo qaba abuu sargaal Liibiya jooga soo qaba.
Sawirkiisa aan uma hayno Soomaali baa keentay, Soomaali uma mahad celi.
Wallaahi horta
Saaran.
Haa.
Fiifi, maxaa tiri abaayo?
Warayso wiilkan.
Sargaalka waa soo qabtay, waa kan sargaal.
Haa, sargaal waa kana, bal ninkaana nooga sheekeynay. Sargaal Soomaali, soo dhow saaxib.
Aniga waan islaaman dhalinyaro 14-ka boqolka quraanka Cabdi.
Ninkaa ma garanaysaa sawirka meesha ii saaran horta kow?
War waa garanayaa mujrimkan, mujrimku dhalay saaxib, ma fahanti?
Waad arkayseen, waad daawanayseen muuqaalkan. Wuxuu ka hadlayaa dadkii magafayaasha ahaa ee dalka Soomaaliya dhallinyaradii ka dhameeya ee barakicinaya ee qulqulinaya ee lacaga ayaad heli doontaa, Yurub ayaad geli doontaa, janno ayaad dhumburuq dhexda ayaad dhex geli doontaa ku hayn jiray. Maanta horta oo markii dadka lacagta laga waayana dili jiray oo dhulka hoose u dhaadhicin jiray ayaa horta maanta lasoo qarxiyey. Marka waa cajiib. Waxaad ogaataa maamaha waxay ahayd labadii sir u heshiisa caad bay u colowdaa yaad maqli jiray. Marka hadda waxaad arkaysaa, hadda waxay tiri gabadhan gabadh miskiina oo qaxootiga ka tagtay oo lacagtii uu ka qaatay ayaa si khaldan ayaa waxaa u dhacday in ay u share garayso locationka ama meesha ay uu qofkaasi tuuga ee khaa'inka uu joogo ayay u share garaysay. Markaasaa uu arkay isagoo laba WhatsApp isticmaalaya ayaa waxaa dhacay markii inuu arkay qaabka ay u share, ciddii u share garaysay. Sideeday u share garayn kartaa? Suu dhagax iyo bud iyo darbad uu ugu waday ayuu nafta kaga qaaday. Xataa way dhiban weyday tiri gabadha, way dhiban weyday. Lacagtina uu ka qaatay $16,000 buu ka qaatay oo uga qaatay dadkii mujrimiinta ee reer Liibiya. Ilan kan kula dhashay wax ka xun Ilaahay amarkii ma leh. Waxaan xasuustaa askarahan waddooyinka jooga ee Kenya oo kale tusaale ahaan, kuwa Soomaalida kuwa ka xun la arki maayo oo ka hilib xun. Midkan askarigan Kenyaanka hadduu faraha kaa qaada xataa kan ayaan marna kaa qaadaynin, wuu ku daba dhiganayaa. Intaa waa lacag doon. Hadde amni sugu mahay, ogow, amni sugidka ma aha. Sidaa darteed waxaan masaladan usoo qaatay ama qisadan usoo qaatay dadka jidh ahaan inala wadaaga ee Soomaalida dad ka arxan daran Ilaahay abuuri maayo. Maxaan soo xasuustay nimanka reer Falastiin. Waxaa la yidhi waa niman aad iyo aad u adag. Haddii aad isku xanaaqdaan oo aad mar aad isdagaashaan ama islaysaan, wuxuu isku dayay inuu ku diro.
Oo ku dilo, kow kaa dhigo, kaa siiyo ayuu isku dayayaa. Marka bal ninkan hadda arag gabadha asaga wuu ku jiraa, wuxuu yahay magafo weeyaan. Wuxuu u dhexeeyaa Soomaalida iyo wuxuu u dhexeeyaa nimankii Liibiyaanka. Waxay ku tiri waa Cabdalla Soomaali, waa Habar Gidir bay tiri. Gabadha u dilay waa gabadha Ogaadeena oo ah Cawliyahan ayuu dilay. Okay, ha dilo, dhib ma leh, laakiin sida xun uu u dilay waa la soo qarxiyey. Marka London buu ku nool yahay, Ingiriiska, carriga Ingiriiska ayuu ku nool yahay sida la sheegay. Dalal kale inuu gudbo waa la arkaa. Waxaan sheegaynaa, aan u sheegaynaa ummadda Soomaaliyeed, ninkaasi in lasoo qabto. Waa mujrim, dembiilo weyn weeye. Gabadh miskiina oo 16,000 ayuu qaatay. Saa darteed ninkaas waa in lasoo qabtaa. Waa dembi uu galay, lacagtii buu qaatay, gabadh miskiina Soomaalina oo inadeertiina wuu dilay, haddanana si xunna wuu u dilay. Marka waxaa loo baahan yahay ninkaasi in lasoo qabto. Sidii loo soo qaban lahaa oo maxkamadda cadaaladda loo horgeyn lahaana waa in laga shaqeeyo. Marka saa darteed ninkaani dembi buu galay. Marka hadda waxaa soo maxaan rajeynaya dhowaan dadka, dad badan baa waxaa la sheegayaa godad inay ku jiraan nimanka ugu jiraan, godad inay ugu jiraan ayaa la sheegayaa. Marka Ilaahay baa xaaladda og. Ninkaasi in lasoo qabta ayaan codsanaynaa, gaar ahaan dadka social mediaha isticmaala ayuu isticmaala. Inuu ahaado Habargedir iyo inuu gabadhu dila ogaada inay ahaato macno ma keenayso. Waa dad Soomaaliyeed, waa dad walaala ah, waa dad ehela, waa dad qaraaba, waa dad isku dal ah, waa dad isku diina, waa dad isku luuqad ah, waa dad isku jinsi ah oo isku midab ah. Marka waxba macno ma sheegayso qabiil eh, laakiin ninkaasi ha la soo qabto, ha loo soo qabto maadaama uu gabadh Soomaaliyeed oo inadeertii oo uu lacag ka qaatay u dilay. Inkastoo lafteeda hadda waxaa la yidhi mayd baa canaan leh, mayd baa canaan leh. Marka hadda gabadha way khaldanayd inay location, marka maadaama ninka nin burcad uu yahay oo dadka ka ganacsada oo dadka laaya, xataa waxay sheegay dadka Liibiyaanka dadka kuwa Soomaaliya laayaa layidhi.